إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu maanta milicsanaynaa aayadda lagu tilmaamay kitaabka Alle aayaadkiisa inay ugu rajo badan tahay, qofka muslimkaa gelinaysa yididiilo iyo rajo iyo filasho uu filanayo naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim. Nebi Maxamed buu Alle subxaanahu wa tacaala amraya, wuxuu farayaa dadka inuu gaadhsiiyo Alle subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay: addoommadaydiiyow, gaal iyo muslim waa soo gudagelayaan. Addoonnimada Allana waa laba: waa mid guud oo gaal iyo muslimba uu soo gelayo, iyo mid gaara oo dadka muslimiinta Alle subxaanahu wa tacaala si gaara ugu sharfayo. Cid allaale ciddii Ilaahay uu addoomma ka dhigtay waa basharkao dhan, gaal iyo muslim ayaa lagula hadlaya. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, nafahooda ku talax tegay macaasi iyo gaboodfal iyo dunuub ku fogaaday, laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Alle ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubtoo dhan buu dhaafaa, waana Allaha dunuubta dhaafa ee naxariista badan. Aayaddaasi waxay ku soo degtay dadyow gaala ah, sida saxiixaynka ku timi Bukhaariyo Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma. Dadyow gaala ah oo mushrikiina ayaa waxay dooneen inay soo islaamaan. Waxay isweydiiyeen: waxaynu samaynay dunuub badan, dunuubta aynu samaynay haddii la inaga dhaafayo waynu soo islaamaynaa, diinta islaamkana waa qaadanaynaa. Way isku qabteen, nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay bay cibaadadiisii cid kale la wadaajiyeen, gaalnimadii ugu weynaabay ku dhaceen, zinadii bay dhex galeen oo waa badsadeen, nafahay laayeen oo way badsadeen, waxbay dileen, dilkana waa badsadeen. Waa dunuubaha ugu waaweyn wey. Nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay dhahaan: Nabi Maxamedow, waxaa dadka ugu yeedhaysaa waa wax wanaagsan, laakiin waa haddii waxa weeye naloo dhaafayo wixii naga dhacay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, uu ku dul akhriyey aayadaha hadda aad maqlayseen: kuwa Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiya, nafaha laga xarimayna dilaya, zinadana ku dhacaya, kuwaasi waxay la kulmayaan cadaab dulleeya oo xanuujiyay la kulmayaan haddii aanay toobad keenin. Haddii ay toobad keenaan, iimaan iyo camal saalixana la yimaadaan, xumaantoodii Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa wanaag buu ugu bedelaya. Macaasidii iyo dunuubtii Ilaahay wanaag buu ugu bedelaya. Waxaa kaloo soo degtay aayaddaas aynu khudbadda ku soo qaadanay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim. Dembigu waa dhacaya, gaabiska iyo goboodfalku waa wax laynagu dabiiceeyey wey. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, bini aadamka dhammaantii waa gafaya, dembi baa ka dhacaya, laakiin kuwa dambaabaya waxa ugu khayr badan kuwa Ilaahay u soo noqonaya. Ceebtu maaha dembi inuu kaa dhaco, laakiin ceebta iyo khasaaruhu waa inuu kaa dhaco aad soo noqon weydo. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum.
Wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Ilaahay wuxuu doonayaa inaad u soo noqoto. Dadka luminayaana waxay doonayaan shahawaadka iyo muxaramaadka in la dabagalo. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina wlmu'minaati uma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu lxariiq. Alxasan Albasri oo aimadii taabiciinta ka mida aayaddaa markuu maqlay wuxuu saaray macno cajiiba. Wuxuu uhi waxaad la yaabtaan Ilaahay deeqsinimadiis iyo karamkiis iyo dulqaadkiisa iyo naxariistiis. Waxay dileen awliyadiisi iyo dadkii uu jeclaabay ka dileen, wamaca dalik Ilaahay towbad iyo cafis buu ugu yeedhaya. Fatanuu lmu'miniina wlmu'minaat wa asxaabu lukhduud, dadkii muwaxidiinta ahaabay bohlo u qodeen naara, dabadeedna waa ku gureen. Alle subxaanahu wa tacaala maca dalik waxa uu leeyahay uma lam yatuubuu, hadday ka soo noqon waayaan ayaa la cadaabaya, hadday ka soo noqdaanna waa la cafinaya. Xasan Albasri baa loo yimi, waxaa la yidhi alaa yastaxyi axaduna an yudniba fayastakfira uma yacuud? Miyaynaan ka xishoonayn mid inaga mid intuu dembi ku dhaco kadibna Ilaahay dembi dhaaf uu ka weydiisto, haddana muddo gaaban uu halkii ka miiso, kadibna uu toobad keeno, haddana uu ku celiyo dembigii, towbadiina uu ku celiyo? Wax laga xishooda miyaanay ahayn? Xasanulbasri waxa uu yidhi wadda shayطaanu an low dafira min axadikum bihadih. Alleela shaydaanku waa jeclaan lahaa halkaasoo kale inuu idin gaadhsiiyo oo qofku uu quusto, shaydaanka isu dhiibo, naftiisa taagta daran uu isu dhiibo, hawadiisa iyo shahawaadkiisa uu iska dabagalo. Xaaladda noocaasa waa xaaladda shaydaanku uu doonayo. Dunuubta waaweynna waxaa ka mida qofku inuu quusto, alyasu waalqanuutu min raxmat illaah. Ilaahay naxariistiisa inaad ka quusataa lafteedaa dembi weyna. Caliy bnu Abi Aalib ayaa waxau ihi khayrukum almufatanu tawaab, waxaa idinku wanaagsan ka la fitneeyo ee marka la fitneeyo Ilaahay uu soo noqonaya. Waxay yidhaahdeen waa in caad, haddii uu ku celiyana? Waxa uu ihi adiguna towbadda ku celi. Waxaa la yidhi hadduu dembiga igu celiyo? Wuxuu ihi adiguna towbadda ku celi, ilaa labadiinna ka daalaya uu shaydaanka noqdo. Ma adigaa daalaya oo shaydaanka isu dhiibaya, mise shaydaankaa kugu daalaya oo bannaanka kaa maraya? Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, addoonka muslimka waa dembaabaya. Markuu dembigiisa ogaado ayuu wuxuu odhanayaa yaa rabbi adnabtu danban faqfir lii, Ilaahayow dembi baa iga dhacaya, ii dembi dhaaf. Ilaahay waa ku farxayaa. Wuxuu odhanayaa addoonkaygu ma wuxuu ogaaday Ilaah dunuubta dhaafaa inuu ka dambeeyo? Addoonkayga waan u dambi dhaafay. Xoogaa buu joogayaa, dembi labaad buu ku dhacayaa. Wuxuu odhanayaa Ilaahayo waan dambaabay ee ii dambi dhaaf. Ilaahay wuxuu odhanayaa addoonkaygu wuxuu ogaaday Rabbi dembi dhaafaa inuu ka dambeeyo, waanu dambi dhaafay. Mudduu joogayaa, haddana wuxuu odhanayaa Ilaahayow dembi baa iga dhacaya, ii dambi dhaaf. Ilaahay wuxuu odhanayaa acalima cabdii ana lahu rabban yakfiru danba wayaahudu bih. Addoonkaygu wuxuu ogaaday Alle waxa weeye dunuubta kala xisaabtamaya una dembi dhaafaya hadduu ka toobad keeno. Ghafartu licabdii falyacmal maa shaa, addoonkaygan waan u dambi dhaafay, wax allaale wuxuu doona ha sameeyo. Waayo wuxuu sameeyaba mar hadduu towbad diyaar u yahay, uu soo jeedo, Ilaahay uu u soo noqonayo waa qof xaalkiisu wanaagsan yahay. Shaydaanku dadka saddex buu u qaybiyaa. Qayb kuma walaaco, wuu tijaabinayaa, waa waswaasinayaa, iskuday badan buu ku samaynayaa. Markuu ogaado halka ay joogaan faruhu ka qaadaya. Waa kuwa khataraadka iyo wasaawista celiya, waayo dembigu hal mar iskama yimaado, wuxuu ka bilaabmayaa wiswaas, wax naftaada ku soo dhacaya. Wuxuu isu bedelayaa fakar, maskaxda aad ku celcelinayso, tolo maxay noqonaysaa? Wuxuu isu bedelayaa doonitaan iyo go'aan. Wuxuu isu bedelayaa ficil. Ficilkuna markaad soo celcelisa caaduu isu bedelayaa. Caadada in laga tagaana waa adag tahay. Marka bilowgaba waxaa maskaxda ku soo dhacaya in la celiyo ayaa ka sahlan ficil la sameeyo in laga toobad keeno ama la caadaysta in la gooyo. Dadka noocaasa xaalkooda kuma walaaco, faruhu ka qaadaa. Iimaankoodu halkuu gaadhsiisan yahay marka uu ogaado wiswaaska ugu horeeya ku soo dhaca, astakfirullah inta uu yidhaahdo meesha uga kacaya. Waa adag tahay qofkaasi inuu dembi ku dhaco inta xaalkiisu uu sidaa yahay. Qaybta labaad waa qaybta isdhiibtay, macaasidii iyo dunuubtii intay dhex dabaasheen ku fogaaday, quluubtoodu ingegtay, waxa weeye xaalkoodu uu fogaaday. Kuwaana shaydaanku kuma walaaco, waayo qacantay ugu jiraan. Waxayna halis u yihiin qofku hadduu halkaa gaadho inuu diinka bax gaadho, ilxaad iyo diin la'aan iyo muslim hore sida hadda bulshada lagu soo qorayo, iyo Ilaahay in la aflagaadeeyo iyo gaalnimo halkii ugu dambaysay waxaa keenaya waa macaasi iyo dunuub. Culimmadu waxay yidhaahdeen gaalnimada wadadeeda iyo albaabkeeda laga galaa waa dunuubta weeye. Macaasidii iyo dunuubtii buu dhex dabaalanaya, dabeedna masjidkii iyo dadkii wanaagsanaa buu ka fogaanaya. Marka loo naseexeeyo isagoo shahawaadkii macaansanaya, wuxuu la colloobayaa dadkii wanaagsanaa. Waad arkaysaa mid masaajidka maagaya, mid dadka ahludiinkaa maagaya, mid dadka saalixiinta jamaca iyo jamaacaadka oogaya maagaya, mid maagaya macaasidaas iyo dunuubta uu ku sugan yahay ciddii aan ku sugnayn, waxa weeye maagaya oo dhaleecaynaya. Ku joogi maaya, waa ka sii soconaya. Saxaabadii buu gaadhaya, Nebi Maxamed iyo ambiyadii buu gaadhaya, diintuu aflagaadaynaya. Marka dambena Alle subxaanahu wa tacaala baa afka loola tegaya. Waa dunuubta iyo macaasida lagu fogaaday baa keenaysa. Shaydaanku kuwaas qacanta ayuu ku hayaa, iskuma hawlo. Bisha Ramadaan marka shayaadiinta la xidhxidho, waad arkaysaa dad u sii tafaxaydanaya dunuubta iyo macaasida, iska dhaaf xilliyada kale. Qaybta saddexaad waa annafsu allawaama, waa qofka xaaladiisu ay ka dhaxaysa bayna aaacati waalmacsiya. Dembigaa ka dhacaya, Ilaahay buu soo noqonaya, waa ku noqonaya. Shaydaanku waa fitnaynaya, waa ka soo laabanaya. Shaydaanku wuxuu yidhaahdaa kuwa iigu hawsha badan ee tacabkayga baabiinaya waa kuwa noocaas. Wakhti buu gelinaya qofkiiyo iska hagaagsan, dabadeedna waa fitnaynaya. Waa kuwa uu socday, masjidku ka saaraya, balwaduu baraya, balaayoo dhan buu dhex gelinaya. Markuu isleeyahay ninkani toobinkuu qabsaday oo halkii aad la maaganayd buu hayaa, ayuu hal maalin baraarugayaa, wixii oo dhan zero buu ka soo bilaabaya. Attaa'ibu min adamb kaman laa danba lah. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ka dembi ka toobadkeena intuu doonaa ha leekaada, qof bilaa dembiyuu ka dhigay, qof wanaagsan buu noqonaya, isku taxallujinaya. Mar labaad buu fitnaynayaa, wixii dembiga ka dhacay hal mar buu masaxaya, intay doontaba ha ku qaadato, intay doontana ha gaadho. Ka noocaasa Ayaa iigu dhib badan buu odhanaya. Waana kaynu u badannahay xilliga u adagtahaan filaya. Midaanu shaydaanku ku walaacayn oo aanu damaaciyayn waa yar tahay baan filaya. Kaadee laga quustayna waa jiraa, intuu doonaba ha leekaado, laakiin dadku waxay u badan yihiin waa dad muslimiina, dadkaa walwalaacsan ee labada xaaladood ka dhaxeeya. Kuwana khatartoodu waxay tahay, Ilaahay ayna badbaadiyey, labadaa xaalee uu ku sugan yahay keebaa loogu khatimaya? Ma isagoo soo jeedo xaalkiisu wanaagsan yahay baa tiisu u imanaysa, mise isagoo ka dhacsan oo lunsan oo xaaladiisu xun tahay baa nafta laga qabanaya? Ilaahay khaatumada haynoo wanaajiyo. Waxaa aad iyo aad u muhima in waxa weeye filashada wanaagsan Alle subxaanahu wa tacaala laga fisho, taana lagu daro camal iyo dadaal lagu daro ayaa loo baahan yahay. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladii amarakum Allah bsalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin